Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda Denmark sida sharafta leh ay noo soo dhaweysay, walaalnimada leh oo gacmo furan. Aad iyo aad aa idiin salaamay, waa mahadsantihiin. Dadkeena dibadda ka imaaday, waxaan aaminsanahay inay iyaga laftirkooda ay ra'yigaas ila qabaan, anoo ayaga dhan u hadlaayo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, dad wanaagsanaad tihiin, dad fiicanaan bartay, alxamdulilah. Haddaan usoo noqdo shirkeena ajandihiisa, shirka hadda shiraa ka horreysay sida la sheegay. Banaadir waa dulman tahay, gobolka Banaadir waa dulman yahay. Gobolka Banaadir waxaa loo baahan yahay, horta Soomaali waa inay run isku sheegto. Waxa waaye gobolka Banaadir xaqiisa waa lagu dul fadhiyaa, dowladdaanaa ku dul fadhiso, kuwii ka horreeyaa ku dul fadhiyey, dulmigana waa sii socdaa. Waddanka waxaa lagu kala qaybsaday 4.5, kasoo suko waxaa lagu sii kala qaybsaday maamul goboleedyaa lagu qaybsaday. Iyadoo maamul goboleedyada lagu kala qaybsaday, maanta in Banaadir dadka deegaanka u leh oo u dhashay inay dhib ku jiraan, in xaquuqdooda lagu ciyaaro, canshuurahooda sida laga dhawaajiyey aan guri loogu dhisay, aan jid loogu dhisaynin, oo aan caafimaad lagu siinaynin, oo aan waxbarasho free ah aysan ku helaynin, oo haddana dhib iyo saxar ay ku jiraan. Waxaas waxaan u malaynayaa dadka reer Banaadir waa inay u kacaan gobolkooda, waa inay Soomaalina yidhaahdaan: "Walaalayaalow, Soomaali waa hal, waa run, laakiin nin walba gobolaa loo sameeyey, nin walba gobolkiisa ha dhisto, annagana gobolkeena fariihana la kaga dhigo." Dadka deegaanka u leh waa la yaqaanaa, indhahayaa lastir. Waxaa loo baahan yahay in dadka reer Banaadir ay hurdada ay ka kacaan, wax walba ay qabtaan. Anaga ma dhaheeno Soomaalidiidaan nahay, ma dhaheeno. Soomaali nin walba gobolaa loo sameeyey. Marka dadka ku nool Banaadirne waa inay nagu kaalmeeyaan oo gobollada kale ka imaadeen. Dadka Banaadir u dhasheen waa in ay u kacaan gobolkooda, ay yidhaahdaan: "Waa hadda annaga waa u kacnay, meel walbaan ugu kacnay, laakiin waxaa naga maqan xoogii dadka gobolka u dhashay oo gobolka ku dhex nool." Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan walaalahay.